Xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka ayaa albaab hor leh ku furmay iyadoo xiriirkana uu markii hore la daalaa dhacayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin kala qaybsanaanta bahda isboortiga, xakamaynta kooxaha iyo ciyaartoyda. Dadaalkii ururka horumarinta ee degmada Marka ay ku doonayeen in ay ku taakuleeyaan xiriirka kubadda cagta ay ku doonayeen in lagu soo saaro 12 kooxood oo Serie A ah, 10 kooxood oo Serie B ah iyo 5 kooxood oo Serie C ah ayaa la kowsaday caqabadiisii ugu horeysay kadib markii mid ka mid ah kooxaha magaca ku leh magaalada ay ku dhawaaqday in ciyaartoy la'aan darteed ay ugu hartay tartankii ay ugu soo bixi lahayd Serie A-da. Marka ay dhagahaaga ku soo dhacaan koox kubadda cagta ah oo ka dhisan magaalada Marka ayaa ciyaartoy la'aan uga hartay tartanka ciyaaraha, waxaa ku soo sawirmaysa in Marko ay tahay magaalo dadka kubadda cagta ciyaara ay ku yar yihiin. Ma ahan sheekadu saas ee way ka duwan tahay. Ciyaartoyda ciyaari karta kubadda cagta ee ku nool magaalada Marka waxay ka badan yihiin kalluumaysatada ku nool degmada Marka. Laakiin su'aashu waxay tahay, xaggee wax ka qaldan yihiin? Timirba laf ayaa ku jirta. Beri dhoweed ayaan waxaan fadhiistay meel magaalada Marka caan ku ah oo ay fadhiistaan oo kulankooda uu yahay bahda isboortiga jecel, kuwa ciyaara iyo dadka ka faalooda ciyaaraha. Durba waxaa ila soo fadhiistay oday reer Marka ah oo aan iswaji garanayno. Wuu i salaamay waana ka qaaday. Durba waxa uu bilaabay odayga dhageysiga sheekada agteena ka socotay oo intooda badan ku saabsaneyd isboortiga degmada Marka. Markii uu dhegaha ka buuxsaday ayuu su'aal aan filayn i weydiiyey, taasi oo dib ii xusuusisay waayo waayo iyo waqtigii dugsiga Qur'aanka dhigan jiray. Tolow maxay ahayd su'aashaasi? Durba waxaan fahmay in odayga waqti badan uu ka maqnaa Marka sida aniga oo kale. Waxaan isku dayay in odayga su'aashiisii jawaabteedii aan ka meermeeriyo si uu ugu mashquulo sii dhageysiga sheekada isboortiga ee halkaa ka socotay. Xoogaa markuu aamusnaa oo dhageysiga uu ku mashquulay ayuu mar labaad su'aashii igu celiyey. Waxayna durba su'aasha dib igu celisay xusuustii markii hore i gelisay mid ka sii weyn. Waxaan durba qalbigayga ku soo dhacay badweynta Hindiya, bacaadkii nadiifta ahaa ee kubadda cagta lagu ciyaari jiray. Waxay ii noqotay inaan daawanayo ciyaar dhexmaraysa kooxaha KKCR, ninkii reer Marka ayaa garanaya, iyo Alimankey. Su'aasha odayga waxay dib u celisay xusuustaydii ku dhowaad 25 sano. Waa 1998-dii. Facebook iyo TikTok midna ma jiro. Ciyaaraha bacaadkana waxay ahayd madadaalada keliya ee reer Marko, xitaa maamooyinka ayaa imaan jiray. Su'aasha odayga i weydiinayo ee dib u celinaysa xusuustayda ma aha mid culus, laakiin waayaha odayga la haysto ayaa xilligaa ku beegan. Wuxuu la yaaban yahay dherigan faraha ku batay. Wuxuu i weydiiyey halyeeygii hoggaamin jiray xiriirka kubadda cagta iyo ciyaarihii bacaadka iyo kooxdii Geed Macsarley. Wuxuu i weydiiyey halyeeygii hoggaamin jiray xiriirka kubadda cagta ee degmada, macallinkii isboortiga, dheemankii madoowaa ee ku wanaagsanaa la macaamilka kooxaha iyo ciyaartoyda, taasi oo aan weligeeda dhicin in koox ciyaartoy la'aan ay ku dhacdo xilligii uu maamulayay isboortiga. Waxaan jawaabta odayga iga sugayay ugu soo koobay: "Baabaa, Dheeman wuu dhoofay." Intuu i fiiriyey odayga ayaa wuxuu igu yidhi, isboortiga Markana beerta ayuu ku jiraa. Tolow yaa ka soo saari doona?